Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad uu TV ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo saacalitaadka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Rabbi waxaa ka mid ah: Puntland oo sheegtay in howlgal hubka dhigisa laga bilaabi doono gobolka Mudug. Wasaaradda waxbarasho ee Puntland oo shaacisay natiijada imtixaanka fasalka 12aad. Taliska booliiska gobolka Banaadir oo bajaajleyda Muqdisho ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada guud. Guddoomiyaha xisbiga UCID oo ka jawaabay hadal uu dhowaan yiri madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan haddii Rabbi idmo. U diyaar garooba isagoo faahfaahsan. Haatanna warkii oo fidsan. Puntland ayaa sheegtay in howlgal hubka dhigisa laga bilaabi doono gobolka Muduga. Shir looga hadlayay amniga guud ee Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, oo uu guddoominayay taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland Jenaraal Aadan Cabdi Xaashi, ayna ka qayb galeen saraakiisha laamaha ammaanka iyo maamulka gobolka Mudug, ayaa waxaa laga soo saaray go'aamo ay ka mid yihiin in laamaha ammaanka ay bilaabi doonaan howlgal hubka dhigisa, kaasi oo laga bilaabi doono gobolka Mudug.
Halkan waxaa ka dhacay shir ay isugu yimaadeen saraakiisha sarsare ee ciidamada ammaanka Puntland oo hogaaminayo jenaraalka daraawiishta xukuma iyo ciidanka badda nabad sugidda Puntland iyo guddoomiyaha gobolka Mudug, qeybaha ciidanka daraawiishta iyo nabad sugidda iyo asluubta iyo gobolka Mudug. Ujeedada shirku wuxuu ahaa amar madaxweynuhu bixiyey dhowaan oo ahayd in cabashadii dadweynaha gobolka Mudug laga jawaabo, dibna loo soo celiyo amnigii iyo kala dambeyntii iyo nidaamkii magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug. Sidaa darteed shirkii maanta waxaanu rabnaa qeybtii ugu horreysay oo shaqooyinkaas isxixiga oo tiro badan oo degmooyin badan saameynaya in aanu halkan ka soo jeedino lana hadallo dadweynaha magaalada Gaalkacyo, annagoo ka codsanayna inay la shaqeeyaan ciidamada, fuliyaan si degan awaamiirta cusub oo lagu mamnuucayo hubka, daraagiska, waxyaalaha sharci darrada oo dhan, inay ciidamada kala shaqeeyaan, xogta siiyaan, u dhaganuglaadaan, wixii qaladaada oo ciidamada dhinacooda ka yimaadana ay yimaadaan barta hogaaminta oo saldhigga dhexe ah, halkaasoo insha Allah wax laga qaban doono. Waxaan ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad dadka khaladaadka ku jira inay ka waantoobaan, inay ciidamada isu dhiibaan, dambiilayaasha baxsadka oo eriyada tan ka dhow dhow dadku inay ku hagaan ciidanka dowladda sidii loo qabto. Guud ahaan shirku intaas buu ku saabsanaa. Laga bilaabo caawa oo ah dabayaaqada 15-ka maanta, howlgalku wuxuu ka bilaabanayaa magaalada Gaalkacyo, waxaana suuragal inuu ku fido soonaha ku dhow dhow oo dhan.
Waxaanu dalbanaynaa gacansiin ciidanka loogu talagalay sugidda amniga magaalada, ciidamada aan howlgalka ku jirin inay ku gacansiiyaan oo hubkooda magaalada ka xafitaan, dadweynuhuna la shaqeeyo, dadka fidnwalayaasha ah, dadka argagixisada ah, xukumanayaasha baxsadka ah inay ciidamada u soo tilmaamaan oo la shaqeeyaan ciidamada, gacan wanaagsan iyo shaqo qurux badan inay ku hagaan. Waxaan u xilsaaray saraakiil khibrad u leh shaqada loo diray. Waan ku kalsoonahay in ay ammaan yihiin, awaamiirta dowladdana ku shaqaynayaan. Marka dadweynaha ku nool magaalada Gaalkacyo iyo nawaaxigeeda waxaa laga codsanayaa ciidankaas inay kula shaqeeyaan serviska ay u hayaan. Wixii wax tabasho ah waxaa la keenayaa xarunta uu jananku tilmaamay Oo hoolka saldhigga dhexe oo saraakiisha hogaaminaysa oo heeganka u ah 24 saac ay fadhido baa la keenayaa, lambarada heegankaa la qaybinayaa. Arrintaas baanu ka codsanaynaa dadweynaha ku nool Gaalkacyo.
Waxaa shir amni oo saraakiil janamada hogaaminayaan maanta taariikhdu tahay 15-ka bisha sideedaad 2024 ka soo baxday in la adkeeyo amniga magaalada. Waxaana la mamnuucay in wax huba lagu dhex qaato magaalada Gaalkacyo. Ciidan aan shaqada ku jirin iyo shacab midna qori kuma qaadan karaan magaalada. Waxaa dadka la farayaa magaalada Gaalkacyood iyo gobolka Mudugba in qof kasta uu qalabkiisa ku xariisto meesha gurigiisa, ammaanna uu ku helo. Waxaa ciidamadu diyaar u yihiin ammaankooda sugaan, ilaaliyaan, qofkii shakisan oo noloshiisa u shakisanna inuu la soo xiriiro hay'adaha amniga iyo taliska booliiska.
Waxaa halkaas looga wada hadlay mashaakilaadka ugu waaweyn oo hadda magaalada ka jira oo loo baahan yahay gacan in nalaga siiyo oo nala xoojiyo. Shirar badan oo soo daba socday oo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni intii uu yimidba socday oo ku la xiriiray xoojinta ammaanka iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay sidii magaalada loo xasilin lahaa. Waxaa ka soo baxay go'aano kala duwan. Go'aanadii qeybo ka mid aan halkan ku falanqaynay. Waxaanu isla garannay xanuunka ugu weyn oo magaaladan haya inuu yahay niman magaalada qoryaha isaga xaragooda, magaalada qoryaha ku dhex wata, iyo ciidan aan howlgalla ku jirin oo laftigooduna qayb ka ah oo dhar shacaba qaba oo aan la kala garanayn inay shacab yihiin inay ciidan yihiin. Marka laysu yimaadana lagu andacoonayo ciidan baana. Sidaa daraaddeed saraakiisha iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay laamaha ammaanka gobolka Mudug waxaa la isla gartay laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 15-ka bisha Agost 2024 inay mamnuuc tahay magaalada in qori lagu dhex wato. Ciddii u hoggaansami weyda amarkaas oo magaalada qori ku dhex wadata waxay is arkayaan ciidanka ammaanka, wixii soo gaaran ayadaa ka mas'uul ah.
Wasaaradda Waxbarashada Puntland ayaa shaacisay natiijada imtixaanka fasalka 12aad, siduu warbixinta noogu dhammaystiraya wariyeenna Cabdiweli Cagaarane.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Puntland ayaa ku dhawaaqday imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada dugsiyada sare ee Puntland, kaasi oo ay u fariisteen arday gaaraysa 7562 arday oo u fariistay imtixaankaasi oo isugu jira gabdho iyo wiilal. Wasaaradda ayaa shaacisay inay ardadaasi baasteen 6950 arday, halka ay dhaceen 499 arday, sida uu ku dhawaaqay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland, Maxamed Cali Nuur Jubba.
Bacda salaan, maanta waxaan halkan ka soo jeedinaynaa natiijadii imtixaankii 12aad ee dugsiga sare, dugsiyada sare ee Puntland. Natiijadii ardayda dhammaantood noocyada kala duwan. Waxaan marka ugu horeyso ardayda gudubtay iyo kuwa dhacay labadaba halkan ayaan rabnaa inaan ka soo jeedino. Marka ugu horeyso ardayda gudubtay, wiilasha waxa weeye 3978 arday, halka gabdhuhu ay yihiin 2972. Dabcan wadarta guud waxay tahay 6950 arday ayay isku yihiin dhammaan inta gudubtay. Ardayda dhacday waxa weeyaan 274 arday oo wiilalah, halka gabdhuhu ay yihiin 225. Wadartooda guud waa 499 arday. Ardayda aana fadhiisan imtixaanaadka maqnaa ee qorshaysnaa inay fadhiistaan waxay dhan tahay 113 arday. Wiilashu 77 arday bay ahaayeen, halka gabdhahu ay ahaayeen 36. Dabcan markaan dhinaca kale ka fiirino percentage-ka wiilasha gudbay 53 arday, 53% bay ka dhigan tahay tirada guud, halka gabdhuhu ay yihiin 39%. Dhammaan wadarta guudna waxay isla noqonaysaa 92.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa dhinaca kale waxa uu shaaciyey 10-ka kaalmood ugu sarreeya imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee Puntland oo ay wada galeen 13 arday.
Aan u gudbayaa inaan sheegno ardaydii ugu sarreysay dugsiga sare, dugsiyada sare ee aynu maanta shaacinayno. Halkan waxaan ku hayaa arday 10-ka arday ee ugu sarreysa, laakiin waa 13 arday, waayo lambarada laba labo qaar baa ah isku number. Marka lambarada qaar baa laba arday wadaaga. Total waa 13 arday. Waan bilaabanaynaa. Ardayga ugu horeeya roll numberkiisu waxa weeyaan S240668, Saynab Geelle Siciid, Imaamu Nawawi oo ku yaala degmada Boosaaso, gobolka Bari. Waan dareemi celceliska gareedhka ay heshay gabadhaasi waxa weeyaan 98.29. Marka waa dareemi karaa waxa gabdhuhu u sacbinayaan. Runtii waa guul weyn. Gabdhuhu afar gabdhood baa ku jira top 10-ka, laakiin mar hadday championka yihiin iyagu waa heer sare. Ardayga labaad lambarku waxa weeyaan S241323, Sakariye Xidig Maxamed, Najaax, degmada Boosaaso, dugsiga sare ee Najaax, degmada Boosaaso, gobolka Bari. Wuxuu helay 97.57, 97.57 ayuu helay. Ardayga saddexaad S243652, Cabdisamiic Yaasiin Cabdiraxmaan, wuxuu ka yimid dugsiga sare ee Sheekh Cusmaan, degmada Qardho, gobolka Karkaar. Wuxuu helay 97.43. Ardayga afraad waa S240577, Maxamuud Cabdiraxmaan Xaashi. Wuxuu ka yimid dugsiga sare Imaamu Nawawi, Boosaaso, degmada Boosaaso, gobolka Bari. Ardaygaasi wuxuu helay 97%. Ardayga shanaad, halkan laba arday baa ku jira. Soo ardayga hore waa S241234, Ibraahim Ducaale Saalax. Wuxuu ka yimid dugsiga sare Najaax, degmada Boosaaso, gobolka Bari. Wuxuu helay 96.86. Ardayga isla lambarka shanaad wuxuu lambarkiisu yahay S247342, Cabdisamed Caabi Barre. Wuxuu ka yimid Imaamu Nawawi, dugsiga sare Imaamu Nawawi, Garowe.
Haye, soo xiraya sug marka. Cabduula Cagaarane, warbaahinta SBC, Garowe.
Taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa bajaajleyda Muqdisho ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada guud. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa la kulmay qaar ka mid a wadayaasha mooto bajaajta oo maalmahan banaanbaxyo ka waday magaalada Muqdisho, iyagoona ka dhageystay waxyaabaha ay ka cabanayaan. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa waxa uu bajaajleyda ugu baaqay in ay cabashadooda ay kusoo gudbistaan iyaga oo ka shaqeynaya nabadgelyada guud, islamar ahaantaana cidna dhibaato u geysanaynin.
Inaan ku soo biirnay dhallinyaradii cabanaysay labadii maalmood ee lasoo dhaafay ee cabashada qabay. Runtii cabashadii aa qabteen maalintii ugu horreysay waa laydin yimid, waxaan ugu timaadeen taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Waxaa la socotaa inaan cabashadiina dhegaysanay, indhaga qaadnay, qodobaynay, inka qornay madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu sarreeyana aan gaarsiinay iyo ra'iisul wasaaruhu. Ujeeddada iyo maqsadka aan u gaarsiinayna inaad tihiin dhallinyarada Soomaaliyeed inay muhiim yihiin dowladnimada iyo shacabka Soomaaliyeed, inaad tihiin canshuur bixiyaal, inaad tihiin dhallinyaro shaqaysta oo macno leh oo dalkan iyo dadkan wax u soo kordhiyey. Runtii inaad tihiin dad ay ku jiraan dad wax bartay oo ayagoo wax bartay inta shaqo waayey mootadii inta qaarta ku shaqaysanaya, Xaqna inay u leeyihiin inay ammaan helaan, hadday cabtaanna inay xaq u leeyihiin inay cabashadeeda sida dastuurku u qabo inay ku jeediyaan. Sidaa la socotaan, dowladdu ma diidana iyo hay'adaha ammaanku midna inay cabasho gudbisitiin oo cabataan. Waxa aan diidannahay waa wax ku hoos qarsoon, waa waxa ku hoos qarsoon aan diidannahay oo aan ahayn cabasho muwaadin qaba. Wiilka mootada wada iyo hooyada Soomaaliyeed oo waxgadaysa iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaan askar u nahay oo dowlad loo yahay waa shacabka. Inaan la shaqaysan, inaan dhegaysanno oo u shaqaysana diyaaran u nahay. Cabashadiinii dhegaysanay oo qaadnay kadib ayaa bannaanbax kala dhacay oo fawdo ah. Runtii waan la hadalnay in waddo la xiraa waa fawdo. Dhallinyaro fawdo samaynaysay ahaayeen raggii bannaanbaxa dambe sameeyey, runtii waddadii xiray. War cabashadiina haddii la dhegaystay oo layn maqlay oo laynla fadhiistay, inaad waddo xirtaan oo meel jejebisaan oo meel oo aad dhibaato geysataan, idinkana la xiro, wax macno ah ku jira ma jiro. Runtii bannaanbaxaas wuxuu dhaliyey kala been abuur. Ma jiro runtii hal qofa oo ama xabadu ku dhacday ama dhaawacmay ama isbitaal la yaallaa ma jiro. Isbitaallada caasimadda ku yaalla waa la tegi karaa. Amniga caasimaddan iyo gobolkan taliyaha booliiska gobolka Banaadir aan nahay. Qof keeni kara oo dhihi kara qofkaana xabada ku dhacdo ciidanka ku dhufteen oo xabadaha lagu dhuftan dhihi karaa uma jiro. Hadalkaasu waa been abuur. Ciddii sheegtana waxaan leenahay farriin khaldan baa in soo gaartay, iska saxa. Ummadda Soomaaliyeedna yaanan mar habaabinin. Runtii waa ayaan darro ayadoo la joogo 2024-ka caasimadda dhexdeeda bannaanbax ka dhacay in laga been sheego oo wixii la sheego waxaan ahayn aan laga sheego. Dhallinyaro, waxaan idin leenahay mar kale iyo mar kale, haddaad cabasho qabtaan xafiiska cabashooyinka waa idiin furan yihiin. Cabashadiinni waa gudbinay, madaxdaan u gudbinay, go'aanna waa soo baxa. Waa idinla qaadanay, waa idinla garowsanay xanuunka in haaya iyo dhibka idin haaya. Guddoomiyuhuna hadda wuu ka hadlay, madaxduna waa ka hadlaysaa. Insha Allahu tacaalaana waxaan ka soo saari doonaa go'aan masiiriya oo xal waara ah. Waxaa intaas dheer maxaabiistii, waxaa intaas dheer askarigii dhibka geystay ee dhibka u geystay mootaalaha waa xiran yahay asagii, maxkamadaana la geynayaa. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hay'adaha amnigana shacabka inay badbaadiyaan ay u taagan yihiin, ee shacab inay dhibaateeyaan uma taagna. Shacab inay dhibaateeyaan uma taagna, waana in garab taagannahay. Waxaa intaas dheerna rabaa inaan sii raaciyo. Sidaa la socotaan, cabashooyinkiinan intan waa ka badnaa jireen. Ku dhowaad taqriiban 2 sanaan joogaa qaybta guud ee booliiska gobolka. Waxaa maalimihii igu horreeyey aan la kowsaday adinkoo ka cabanaya dilal wakhti dheer in ku soo socday oo dilal ah oo la leeyahay waa la dilay hebelaa, xabad lagu dhuftay hebelaa, dhaawacmay, waa baxsaday hebelaa, la dilay. Sidaa la socotaan, cabashadaasu hadda waa suushay ama waa yaraatay. Waxaa ka cabanayseen habeenkii 6 saac in layn celinaayey oo 6 saac ka badan qofkii la qabto la ganaaxayo oo lacag laga qaadayo, ayadana waa yaraatay. Waxaa ka cabanayseen baabuurta waaweyn oo maalin iyo habeen shaqaynaysay oo dekadda ka soo baxaysay oo jaamna inku dishay, mootooyinkana ka jebinaysay, ayagana xalan u helnay. Waxaad ka cabanayseen kala wareeg in la yidhaahdo, ayadana xalan loo helo. Kala wareeg meel aan dhuhi karaa ma jirin. Runtii intaasba xalan loo helay. Ilaahay baa ku mahadsan, Alla subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan. Waxaa ayadana xal loo helay oo weli khawaarijtu ay idinla rabaan oo rabaan inay dhibaateeyaan, siday idin qarxi jireen inay idin qarxiyaan oo mootooyinka inka qarxiyaan, idinkana indilaan. Ayadana Ilahay waxaan rajaynaynaa xal weynaa loo helo, sidii hore maahan, inta kalena inay yaraataan rajaynaynaa, waase haddii aad nagala shaqaysaan ammaanka. Haddaad diyaar u tihiin oo ammaankana nagala shaqaysaan, mooto dambe khawaarij idinkagama qarxi doonta insha Allahu tacaala biidni illaah.
Guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa ka jawaabay hadal dhowaan uu yidhi madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Karaash. Sida warbixinta noogu dhamaystiraya wariyeenna Warsame Siciid Laacdheere.
Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, oo maanta gaadhay degmada Balligubadle xarunta gobolka Hawd, ayaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa oo u jeediyey shacabka degmada Balligubadle, ku sheegay in ay ceeb ku tahay Somaliland in Axmed Karaash iyo keyrkii ay u soo hanjabaan.
Maanta anagu maanu iman, magaranaysaayey, cambaign umaanu iman, bari baanu ka nimi. Waxa weeye dalkeena maanta dowladdeenu dadkeena uma waranto, waxyaala badan way nagu socdaan.
Arrimo badanna way taagan yihiin. Arrimaha taagan ee ahayd inay dowladdu ummaddeeda u waranto, dowladdii afkeeda way xidhantay. Waxa inoo warrama cadowga, inoo warrama cadowga. Markaa cadowgan idinka soo gaadhay inay warkooda qaadataan oo warka xaqiiqda ah aan idiin siino. Dhulkii horta barigaan ka imi, barigu waa nabad, waa nabad, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Dowladda aa imanka ka tabanaysaan xaggeena loo tiriyaa, galbeedkaa loo tiriyaa dowladdaas. Barigina maxaad u malaynaysaa markaas? Waxa weeye maanta dalkeenu 33 sanuu jiray. 33-kaa sano aynu soo ceshanay magaaladaas xorriyadeennii maanta Ilaahay moo jecelka dalkeena la xukumi jirin. Maanta wax aynu ku faano oo nabadda ahayn horta lama qaban. Wixii inoo dhisay Cigaal, Ilaahay u naxariistee, ee Riyaalana ku xijiyey, waxaa gacanta markay u gashay xusbigaa la yidhaaho Kulmiye, kii hore iyo kan dambaba, ayuu horta dalkii wixii aynu isku ahayn o dhan meesha ka baxay. Wada dhalashada way ka baxday, xubadii Somalilandna meesha way ka baxday. Leanna waxa weeye dadka hogaanka ayaa u taliya halkuu jeexume dadkula maraan. Quluubteenii kala tagtay waxay keentay in maanta dalkeenii badhmaqan yahay, magacyo kale la baxay. Maanta waxaad arkaysay nin ka hadlaya barigaas, Axmed Karaash la yidhaah, oo u bo'aya Ceerigaabo u bo'aya. Halka layna maraya waa aragtay, Ilahay baan ku dhaariyey walaali. Marka waxa weeye marka dal la helo, marka nabad la helo ayaa doorasho la helaa, marka midnimo la helo ayaa doorasho helaa. Dalkeenu maanta doorashada waxaan doonayna gacantaa ku qabanno, difaaca qaranka gacankaa ku qabanno, inagoo midaysan. Cadowgeenu wuxuu ku dhimanayaa oo dilayaa waa midnimadeena. Maanta dadka maanta ina kala saara qoys baynu nahay, wuu ka xun yahay afweyne. Yaan layd kala saarin. Carruurtaasi mustaqbal bay u baahan tahay. Ma wasiiraa u baahan tahi mise horumaraa u baahan tahay? Ma 15 shan sheekh ree Arab Sheekh Isxaaqa wasiirahada la idin siiyo, ma waxba idin taraya? Ilahay ku dhaariyay, waddaa u baahan tihin. Maanta waa aragtay waddadaa Salaxley tagtay, waddadaa tagta Baligubadle oo isku xidha Etoobiya Kililka Shanaad iyo Somaliland, weligeed isku xidhi jirtay. Siday maanta tay waa aragtaan, Ilahay baan ku dhaariyey. Ma dadkeena waddadaa samaysan kari waayey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ee kale doorkaa kaloo ka dhigi waayey ayaa waddan xukumi kara? Ilahay baan idinku dhaariyey, oo maanta inoo soo bu'ayaan, Ilahay baan idinku dhaariyey. Malaa waxaan samaynaa waddooyinka, waan samaynaa labadaa waddo insha Allahu tacaala, iyo tii Burco Hargeysa iyo ta xeebta marta mudnaantaan siinaa insha Allahu tacala haddaanu soo baxo insha Allahu tacaala. Waan aragtay baabuurtoo isjiidanaya oo xoolihii sida, oo xoolihii sida, oo arigii geelii sida, oo lo'dii sida, oo waddo xuma haysan arkay. Ilahay baan idinku dhaariyey. Ma damiir xuma soo maha? Marka Ilahay baan idinku dhaariyey ina waddada intaa la samayn kari waayo. Maxay idiin sheegayeen markay idiin yimaadaan halkan shalay ka hadlayeen, Kulmiye ka hadlayey? Bal muxuu idiin sheegaya? Ku faanaya, muxuu ku faanaya? Wuxuu ku faanaya soo maaha waxa maanta taagan ciidankeenii cagacagenya magaranaysaay yuucda wuxuu maanta taagan yahay og waa nin maalinta u tegay mar saddexaadkii. Ceebta inagu socotaa, inagoo magaciina laga biqi jiray, inagoo haybadeen laga bici jiray, ayaa maanta inoo hanjabaya Axmed Kaarshi iyo waxaan khayrkiisa. Ilahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan halka layna marinaya, Ilahay baan ku dhegeyso, halkaasaa layna marinaya. Aad iyo aad baan ugu farxay degmadii gobolka. De horta Ilahay baa idinka salaxdiisa iska sii siiyeyo, Ilaahay baa meel wada dejiyey, waa isleedihiin. Tii macdan noqotaaba waa tii kale. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Annagoo dadka marka horeba Hawd taneedaan u ahaa berigii lasoo saarayba. Marka imaka Hawd wuxuu u baahan yahay qaran buu u baahan yahay. Hawd muu jiraya haddaanu qaran jirin? Qarankaynu horraysiinayna horta marka hore gobollada markaa gacantaynu ku haysanaa. Waan aad baan ugu farxay sidaa ay u ballaaratay degmadan oo la dhisiyo oo la bilaabayo. Anu waan u taagna barkadii hore la qodiyo, waatan lahaa bisadii horeysa anaa keenay. Maantana waa taa caasimada noqotay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka isku xukumay alayhi salaatu wasalaam, kaasaa inoo ah, kaasaynu kaga tegina habraha, abtirsimada habraha taasaynu kaga tegina insha Allahu tacaala, taasaynu kaga tegina. Ya kaas unbaa lagaga tegaya, wax kale lagaga tegi maayo, ma ogtahay? Kaasaynu ka teginaa axdigan Ilaahay la galay markii aynu la dagaalamay Fircoonkii Eenu niri kaasaanu ku xukuminaa, eenu ku qoranay tawxiidka, kaasaan ka dhabaynaa insha Allahu tacaala.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Oodweyne, siduu warbixinta noogu dhamaystiraya wariyaheena Cabdirasaaq Nasri.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalmaha safar shaqo ku mariyay gobolada bari ee dalka ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Boqolaal shacabka reer Oodweyne ah ayaa wafdiga madaxweynaha kaga hor yimid duleedka magaalada Oodweyne, iyagoo ruuxaya calanka Jumhuuriyadda Somaliland. Wasiirada xanaanada xoolaha, arrimaha gudaha, deegaanka iyo isbeddelka cimilada, barasaafka gobolka Daadmadheedh, maayarka Oodweyne, waxgarad, odayaal iyo mudan kale ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa kusoo dhoweeyey gobolka Daadmadheedh. Waxaana dhankiisa madaxweyne Muuse Biixi uga mahad celiyey siday usoo dhoweeyeen shacabka magaalada Oodweyne.
Mudane madaxweyne, anigoo ku hadlayaa afkii gobolka, waxaan kugu soo dhoweynayaa gobolkii Daadmadheedh oo ilaa xalay ilaa saaka loo ciyaar iyo dabaaldeg lagugu diyaargaroobay. Sidii aad arkaysay ee quruxda badneed ee gobolka Daadmadheedh kugu soo dhoweeyey ayaan runtii shacabka gobolka Daadmadheedhna uga mahad celinayaa sidaa milgaha iyo sharafta iyo quruxda leh ee madaxweynaheennii Jamhuuriyadda Somaliland aynu u weyneynay, aynu u karaameynay iyo wafdidii la socotay.
Ku soo dhowow gobolkaagii, gobolkii halganka, ku soo dhowow madaxweyne.
Mudane madaxweyne, afar qodob un baan halkan anigu kaaga sheegayaa. Soo dhoweynta ilaa Burco, ilaa Oodweyne, ilaa Ceerigaabo aad kala kulmaysaa waxa weeye tii lagu yaqaanay Garxajis, gobonnimadii Garxajis ayaan kugu soo dhaweynaa qodob koowaad.
Waa magaaladii halganka, waa magaaladii aqoonta iyo caqliga, waa xooggii Somaliland. Markaan leeyahay waa xooggii Somaliland, xoogga Somaliland dee waa Habar Yoonis. Habar Yoonis xooggeeduna waa Oodweyne iyo caqligeedu iyo cumaamadeedu. Markaa taa ku soo dhowow.
Madaxweyne, waa lagu soo dhoweeyey saaka gobolka Daadmadheedh. Afartii habeennimaanimi siday u kaceen iyo siday u istaageen iyo sida qalbi furnaanta ah iyo sida maxay haytay caloosha ah iyo sida laguu rabo iyo sida weli laguu doonayo.
Halkan waxaa madaxweyne ka dhacay qiraal wixii xukuumadda Kulmiye aad madaxweynaha ka tahay ay u qabatay gobolkan Daadmadheedh. Waxaa la yidhi gobtu wey meecaaddaa ma liicdee, wixii aanu lahayn waxbaa ka soo ifaya imanka. Ma qabo in gobollada kale looga eexday sida musharaxa madaxweyne ku-xigeenku yidhi oo looga badiyey, ee waxaan qabaa intii kaga soo hagaagtay wixii loo qaban lahaa inay qireen oo sidii dhaqankoodu berigii hore ahaan jiray. Annagu waxaanu aaminsannahay marka aad man laa yashkuru innaas laa yashkuru llah waa tiri, markaad ku mahadnaqdo waxaa ku soo gaadhaa ciddaad u mahadnaqaysaa inay ka sii badinayso.
Doorashadu insha Allah biidnillahi alkariim way inoo dhacaysaa, si wanaagsanna way inoogu dhacaysaa oo qurux badan oo waafaqsan xeerarkeena iyo shuruucdeena. Natiijadana insha Allah biidnillahi alkariim waxay noqon doontaa midaan muranba lahayn.
Waa qabadkii dowladda ay ka sheegteenna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Haddii dadka wax la taro, dee dowladda qaranka ee madaxweynuhu maanta halkan fadhiya waxaa loo tarto waxa weeye inay qarankeeda wax tarto, inay qabiil wax ku tartana maaha, dee qarannima wax ku taraysaa. Halla waa inaynu ogaanaa qarannima ayna wada deeqda, wax kaloo ina deeqa male.
Hargeysa markaa joogay dee gobollada bariga waxaanu haystay waxyaabo dhibaato weyn ee ka taagan tahay. Idindilo weyn baa gashayoo dayla Ceerigaabo waxaan filayaa inaan dariiq isbuusa socon doono. Reer Daadmadheedhow, waxaan u malaynayaa horta dowlad ahaan dee wax badan baan qabanay, buuggii aan qorannay wax ka badan baan qabanay, laakiinse waa la wada qarsanaya, waxba dhaqa meel kastaba ay leedahay. Laakiinse idinku waxaad ku cajiib ku noqoteen, dee waxaad qirteen wixii la idiin qabtay. Badanka kuwa kale way qarsadaan, iyo in kale waxaan qiran lahay dee inaad inanka abtiga u tihin idinka idin exday, labadaasaa kala saari kari laha.
Inay cuqaashii halkan ka hadashay iyo odayaashii reer Oodweyne waxay maanta sheegeen oo ay xaqiijiyeen in saxalkii iyo is-afgarawaagii iyo khilaafkii baryahan dhex socday xisbiyada ee soo gaadhay shacbiga meelay joogaanba in maanta arrintaasi laga gudbay oo ay Dabayda ka dhex saartay oo dadku sidoodii hore yahay oo aynaan dib ugu warwarayn qabaa'il ay u gubto siyaasadda iyo isqabsigu. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin sidii quruxda badneed arrintaa uga hadasheen. Markaan intaa taa ku soo koobo oon hadal dambe in doorashaduna halkeeda tahay, dadku waxay isu yihiin isu ahaan doonaan ee jirana ururadu aanay saxal dhex gelin dhallinyarada. Doorashada waxaan ku darayaa waxa waa dimuqraadi, ninka codka badan baa helaya. Gobolka Daadmadheedh siyaasiga ku abtirsada ee doorasho doonaya ee wax kala ku dara ama calaacalama faraafur, waxaan leeyahay maanta dhibaatooyinka jira waynu ogna. Qarannimada la idinka biqi maayo. Qaranka idinkoo aan weyri weydaan, qaranka aad dhisi weydaan, dee yaa dhisaya kalaad kusii daynaysaa. Markaan Daadmadheedh joogna la hadlayo reer Daadmadheedh, ereyada qaarkood ka soo yeelaya saxaafadda ee siyaasiyiintu wadaan doonaya inay tilmaanta dadkan qaataan, dee anigu waan garanayaa, ka yeeli maayo. Laakiin dhalinyaradu dee waxaa run bay qaadanaysa. Maanta qaranku wuxuu u baahan yahay waa difaaca iyo sharaftiisa in la soo celiyo. Doorashada waxaynu u qabanaynaa nin walba wax tirsanayaba inuu ku bogsado oo aynu foodka ridno oo kasoo baxa aynu wada raacno, oo waxa aynala gudboon maanta inaynu yeelno darteed baanu doorashada u gelaynaa, oo waxaasoo xoola iyo kharasha lagu bixinaya. Taasina iyo naga qaldame maaha hebel soo baxa, khilaaf dhexdeena baynu ku saarayna, ninkii cawday baynu ku saarayna, ninkii dumarkii carruurta colaad geliyey ee waa layna diiday ee waxba laynoma ogola waa lay maya, tukawan baynu ku daweynaynaa. Taana intaasaan dhigay. Mahadnaqii naloo sheegay dowlad ahaan Maxamed Kaahin baa sheegay awr laba la siiya kufaan male, war waa waajib loo diray uun. Waxaan leeyahay waa dhaamkaa ku badan halka biyaha in badan baa laga doonay, lacagta oduna biyada ku baxday ee hirgeli weyday ilaa 2 milyan dhadhowey kan hirgale maahee. Intaana waxaynu ku murmanay maalin walba waardhaam aan qodno iyo meya ceel hala raadiyo. Waxba ma aha, dadku inay biyo helaan baa badan. In badanoo halkan anigu baa waxaan ogaaday biyaha in laga soo dhaamiyo Burco. Dalka waxaa lagu qaybiyey horumarinta, meel walba waxay baahan tahay. Kii cagaf baahire beerbeeraya ee roob haysta odhan maayo sida oo qoloqolo ugu qaybiya biyaha. Meesha haraadan biyaa la siinaya, meesha xoolo badan xoolaa dhaqdaan xoolaha dawadooda iyo dhulka oo loo xidho sida maaragtay seeraha Burcoo kale oo dhulka uu ka dhaqmaayo oo Hargeysi diiday oo imika leeyahay seeraha Burcoo kalea noo xidha, soo idinkii diiday ka dagaalamaya xabadda lagu riday. Marka waa in seeraha sameyn. Qolo waliba waxay u baahan tahay in loo sameeyo wey. Ilaa reebel baa waxaa loo sameeyo maaha. Kabadda jooga kalluun buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay kalaamidkaa uu joogay ee kululayn badan in la siiyo electric badan oo uu qaboojiya joojiyo oo carruurtoodu marku noolaan karaan 45 digrii markay garaacayso. Ciddii ku noolba ilaan qolo gaari meel kuma noole, hawdka qolo gaari kuma noola, badda qolo gaari kuma noola, beeraha kuma noola. Marka waxaan leeyahay wax biyo lagu exday ma jiree, dee halkani waa oomane, riigiina wuu gaari waayey, dhulkana biyo kama dhowa. Magaalada Oodweyne biyolaan bay u horumari weydeen, magaalooyin biyo lagu horumaray Burcaa looga soo dhaamayay, see loogu noolaan karaya lixdantaas? Markaa waa waajibna furan dalkana in saa loo kala yaqaano, duruufahana loo kala eego. Maanta sidaa noo soo dhaweyseen waxay beddeshay fikrad badan badan oo la qabay. Codku waa halkiisa, waa laba tiim oo tartamayo, mid walba adiga yahay. Way naga xumaato qoloqolo iyo waxbaa weliba dhallinyarada nasraa waa mutacalimiin oo baalkan yar eegta ee shaydaanka ah ayay waxay ku soo daynayaan waxaan dadkuba kala geyn oon suurtagal ahayn bay sii daynayaan oo dadku maqlayaan. Marka maanta soo dhaweyn may ahayn, waxaa samayseen saxalku inuu ka baxo Somaliland oo dhan. Dee waa talaa aad goor dambe qaadateen, inaad mar hore qaadataan bah.
Cabdisaaq Nasri, warbaahinta SBC, Burco.
Waa tahay daawadayaal, waxay taasi kusoo afmeerayaa warka aad kala socotee telefishinka SBC. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Saacaltaatika. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo ammaane Allah.